Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilahi Rabbil Caalamiin. Insha Allahu tacaala waxaynu kaan kusoo gudbin doonaa casharkeena qaybta 12aad. Qaybtaas waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, bal sida loo foomka resultiga, registrationka iyo loginka sida loo buuxiyo ama sida loo dhamaystiro ayaynu ku eegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Hadda websitekan dashboardkiisa ku jira, gudihiisaan ku taaganahay. Waxaynu soo kicin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qaybta Elementorka ama resultigeena. Waxaynu tegi doonaa all pages, dad waxaan oran doonaa maxay? All page, macnaha pagekayga oo dhan ii soo kici ama pagekayga oo dhan maxay ii soo furo. Right click baan leeyahay markaas si daaqad cusub laygu soo furo. Dibna waxaa leeyahay daaqada cusub baan tegi doonaa, macnaha new tab baan leeyahay si daaqad cusub aan tii hore layga xidhin. Mar walbana new tab kartaan isticmaalaa, adiguna waa isticmaali kartaa. Waxaan soo kicin doonaa pagekayga, waa kuwan. Hadda pagekayga resultiga waa kan, oo pageka resultiga haddaan joogaa. Pageka resultiga hadda aniga waxay igu xidhan wax loo yaqaano maxay? Elementorka waa ku xidhan yahay, laakiin haddaan adiga aanu kugu xidhnay waxaad samayn kartaa maxay? Edit waad oran kartaa, macnaha edit garee. New tab baan leeyahay, qaybta editkan soo kicin doonaa, qaybta editka lii keenaya. Marka qaybta editka waa yara sugayaa saa lagu soo kiciyo. Waxaad kusoo kicin doontaa maxay? Elementor, macnaha waxaan oran doonaa Elementor, macnaha Elementor ahaan igu soo kici. Hadda click baan leeyahay, Elementorka lagu soo kicinaya. Marka waan yara sugaya inta Elementorka lasoo kicinayo, waqtigu yara qaadanaya. Way hadda pagekii wuu soo kacay, oo pagekii hadda waa kan loo yaqaano resultigii. Marka resultigan hadhow waan qarin doonaa insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, si qofkaan uu halkaas kaga soo gelin markiiba. Saa markuu soo kaco marka waa design garayn doonaa, designkiina baynu samaysan doonaa. Waxaan soo kicinaya halkan, tab baan leeyahay. Markaas tab markaa ugu dhufto ee click daaqadana siin doonaa. Daaqadaha marka kii anigu aan doonayo, macnaha qaabka adigu aad u dhiganayso ama qaabka adigu aad u samaynayso, kii aad doonto marka aad soo qaadan kartaa baad samaysan kartaa. Tusaale oo kale waxaan iska soo qaadan doonaa kan ama kan oo kale iska soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay click baan siin doonaa. Clickta markaynu siino, halkan oo kale iman doonaa. Waxaan leenahay maxay? Designkan in wax ka bedelaynu u baahana. Designkan oo kale in background color iyo waxaas kale aan u sameeyo ayaan u baahanay. Markaas background color saan u sameeyo, waxaan leeyahay halkan click sii. Waxaan tegi doonaa qaybtan advance ay ku qoran tahay. Midna waxaan leeyahay qaybtan hore paddingkan ayaan iman doonaa. Paddingka marka saa u yimaado, halkan aan leeyahay click sii. Midna waxaan leeyahay top oo kale ama sare oo kale maxay 80 u dhig, bottom oo kale hoosna waxaan leeyahay maxay isla 80 kaas kale u dhig. Macnaha si kale loo yaro kala durkiyo, hoos kale loo yaro kala jiido. Okay baan leeyahay markaas. Marka waxaan u baahanay intan oo dhan inaan dee qoraalka iga wada gelin oo hadhow tolo documentigaan keenay ama tablekan keeni doonaa aan saas kale u wada qaadan baan doonayaa. Waxaan leeyahay layoutkan ku noqon doonaa. Layoutka marka waxaan doonayaa maxay? Kanan doonaya, macnaha kanan click siinay. Kaa click markaa saa u siiya, kan waxaan leeyahay maxay? Kan click sii. Kan waxaan leeyahay space between baan leeyahay. Waxaan ku noqon doonaa markaa saddexdaas calaamadda plusta. Waxaan leeyahay maxay? Container ayaan soo gelin doonaa halkan. Containerkan waxaan leeyahay maxay? Click sii. Markaas containerkan halkaan soo geliyey ayaan waxaan soo gaabin doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa tusaalahaan kale maxay? Saddex meelood baan ka dhigan doonaa oo si dhexda aan u keeno tablekii. Marka xaggan oo kale waxaan leeyahay 20 ka ha ahaado. Kana leeyahay markaa maxay? Laba ka dhig oo plus dheh. Kana waa 20 kaas. Mid saddexaad baan sameynaya. Markaas waxaan leeyahay maxay? Plus dheh. Marka kan dhexe waa 20 iyo 20, waxa weeye 40. Kan dhexe waxaan ka dhigi doonaa maxay? 60 baan ka dhigi doonaa. Isaga 60 mid ah ayaan samayn doonaa. Markaas halkan aan keeni doonaa. Deedna tirada tuugaan iska masixi doonaa. Waxaan leeyahay maxay? 60 baan ka dhigi halkan. Tuugaa iga masax, tuugana iska masixi doonaa. 60 baan ka dhigan doonaa si maxay kana 20 noo kana 20 oo hadhow tole halkan soo gelinayaa loo kala fogeeyay. Markaas oo 20 xagga uga yimaado, xaggana maxay 20 uga soo koro. Inta markaa yimaado waxaa leeyahay background yar color samee. Waxaan tegi doonaa style oo qaybta styleka soo furi doonaa. Qaybta styleka markaa usoo furo, waxaa leeyahay maxay? Click sii. Ka background dad color kaliya u baahan tahay, color kala soo dooran kartaa. Hadaad background u baahan tahay, color kala soo dooran kartaa. Anuu color baan samayn doonaa oo color baan maxay u isticmaalaynaa. Colorkeena waxaan ka dhigi doonaa maxay? Caynkan midabkaas kale ha lahaado ama midabkaas kale ha u ekaado. Intaa markaan qabto, halkan homekan tegi, homekan soo eegaya. Qaybta Elementorka weli muu soo kicin, hadduu soo kacay. Waxaan u baahanahay homekan, qaybtan hore homeka inaan soo qaato u baahan, macnaha pagekan hore inaan soo qaato. Waxaa leeyahay waan ku dhufan doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Right click waan siin doonaa. Right click markaa waxaa leeyahay copy, isoo copy garee. Waxaan tegi doonaa resultigan ku noqon doonaa, calaamadda yar plus taan ku dhufan doonaa si tabka loo sameeyo. Intaa kale leeyahay maxay? Click, right click sii. Dhinaca tiraa maxay? Paste from other site, macnaha site kale. Then control iyo V. Intaasaan isku qabanayna. Hadda waxaad aragtaa maxay? Pagekaas ayaa loo sameeyey. Kan waa iska xidhinaa marka, laakiin hoosna waa kana, waa kaas. Kan marka qoraalka uma baahni, iska saarayaa. Waxaa qoraalka iga saar. Kanoo kalena waxaa leeyahay maxay? 90 hoos u yara dhig. Hoos baan tegayaa. Waxaa leeyahay maxay?
90 degree hoos u yaro, macnaha hoos yaro. Waa intaas kale. Marka hoos u dhigo kanoo kale iman page kanoo kale, waxaa leeyahay kanoo kale ku dhufo, click see, advance baan tegi doonaa. Dana paddingka 80 80-ka waa kanan jooga hadda. Waxaan leeyahay maxay yaree, tusaale kale inahaas kale ka dhig. Topka kalena waxaa ka dhigtaa maxay 20 oo kale ka dhig, si uu sare u yaro kaco ama sare u yaro kaco. Dana waxaa leeyahay maxay publish, macnaha halkaan doonayaa tablekiina soo gelin. Marka weli table maynaa soo gelin. Haddaba tablekeena si halkaan aynu soo gelino, tableka waxaan ka wadaa meeshii dee ardayga imtixaanaadkiisa laga eegay baan u jeedaa. Inay fahmaysaan waa kale. Waxaan tegi doonaa qaybta dashboardkeena, oo dashboardkeena ku noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa maxay indicatorkeena soo kicin doonaa. Indicatorkeena waa kan. Hoos baan usoo degayaa. Waxaan leeyahay maxay settingkiisan tegayaa, right click baan leeyahay, si new tab ama daaqad cusub lagu furo, new tab baan leeyahay. Settingkan marka yara sugaya si koodhka usoo qaato. Hoos baan usoo degayaa, koodhku waa marka daaqada waxaa laga yaabaa inay time kaaga xidhan tahay, laakiin koodhku waa kaa u sarreeya ka yaalaa. Halkaan soo furay. Waxaa leeyahay right click c ina code soo copy garayso. Halkaan iman, waxaa leeyahay maxay calaamadda pluskaas ayaan tegi doonaa. Halkan waxaan ku qorayaa short, yaqaan maxay short code. Short code marka waa kan, kanaan leeyahay kusii daa, alaa kusii daa. Koodhkii aan soo qaadanayna halkaan ku paste garay, macnaa koodhkaan soo qaadanay ma sideelay, halkaasna paste ku leenahay. Hadda markaa tableka waa kana samaysmaya, waan yar sugayta processka laga marinayo. Tablekiina hadda waa arkaysaa. Hadda ardayga halkaa waxaa la gelinayaa maxay waxa loo yaqaano classkiisii, examku galay, mid bams waa kan. Halkan kale waxaa la gelinaya ID-giisii, halkan kale waxaa la gelinaya sanadkii. Halkan waxaa leenahay maxay view baan oran doonaa, oo qaybtii view halka soo bixi doontaa, waan arki doonaa. Way hadda waan arkaynaa. Publish baan leenahay. Marka waan publish gareynayna. Inta laynoo publish gareynayo, waxaan soo qaadan doonaa maxay linkigeennan. Waxaan leenahay qaybta linkiga soo qaad, Control C baan leenahay si aynu soo kicino oona aragno wax isbedelay. Daaqadda baan ku furan doonaa. Waxaan leenahay maxay new waxa loo yaqaano, halkan ku paste gareyn doonaa. Macnaha website-kayga soo geliyay, sidii qof dee user oo kale ayaan soo geliyay website-kayga. Waan yara sugaya markaas inta lasoo kicinayo. Waay homekeena hadda waa kan, waan soo kacay page website-keeni. Waxaan tegi doonaa qaybta result, macnaha result in maxay soo kicin. Result markaa ugu soo kaxo, hoos baan soo degayaa. Hadda waa arkaysaa background ka casaana oo qoraalkan aan muuqanayn, laakiin halkan waxaa ku doonta ardayga classkiisii. Halkan waxaa ka doonta mid exam iyo maxay final exam oo hore soo buuxbuuxinay. Halkan oo kale ardayga waxaa loo yaqaan registration numberkiisii. Halkan oo kalena maxay result yearkii, macnaha ardaygaas waa sanadkee, iyo maxay view result, macnaha natiijada dhan baa kusoo baxaysa. Marka hadda waxaan u baahnay colorkan, maadaama intaan xasuuska inaga noqday, inaynu colorkan maxay yara bedelo oo midabka backgroundka dambe maxay color yara kala khafiif ka halay backgroundka noqo. Style baan tegi doonaa. Ina backgroundkaas waxaan ka dhigaya maxay midab yara khafiif, macnaha midabkaas kale maxay ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaan leeyahay maxay midab yara khafiifa ayaan siin doonaa. Markaas midabkaas kale ka dhigayaa. Waxaan leeyahay maxay publish, inoo publish gareeyo, inoo sameeyo. Kaasaa u publish gareeyo, waxaan ku noqon doonaa maxay qaybtii website-keena. Waxaan leeyahay refresh si aynu aragno bal sida colorka isu bedelay ama colorkan maxay uu samaysmay. Haddaba arkaysaan classka ardayga caada loo arkaa, mid examkii, examka noocuu yahay baa soo exam caadiya, classku yahay ardaygu iyo ID-giisi. Marka ardayga magaciisa, xogta looga baahan yahay, sanadkiisa, imtixaankiisa, barnaamijkaasoo dhan waynaga soo buuxinay, hore soo buuxinay. Haddii markaa aad la socon casharada, dib baad ugu noqon kartaa sida loo ardayga loo buuxinay xogtiisa iyo waxaasoo dhan wada soo arki kartaa. Laakiin hadda qofku markuu saa soo galo, soo booqdo, keliya wuxuu arki doonaa intan macluumaadkan buu arki doonaa. Ardaygu markuu saas kula soo geliyana waa maxay? Waa number ID lagu soo register gareeyey ama lagu soo diiwaangeliyey waa inuu haystaa. Waxaan kale waa iska doordooran karaa oo waa qofku saa soo gala wuu doordooran karaa, waxaan macno ma leh oo sanadka waa dooran karaa, laakiin registration numberkan waa inuu ardaygu haystaa. Sidoo kale ardaygu dee sanadku yahay waa inuu garanaya, classku yahay, classkaas waxaan ka yahay form two kale tusaale ahaan, imtixaanka doonaysaa midkii waa mise waa fullkii, final examkii, sanadka doonaysaa waa kii. Intaa markuu qofkan isku beegbeego, intaa markuu qofkan isku beegto, intaas isugu beegmaan ee waxaasoo dhan, classka soo soxo, examka doonaya soo soxo, registration numberka soo soxo, waxa loo yaqaana yearka soo soxo, ayaa loo saaray result. Waa fahmaysaa. Marka waxaa laga yaabaa intaa kaleba in qofku isaga nasiibsado, laakiin sanadka garan waayo, kaa xog loo saaraya ma jirto. Okay, hadda markaa waa la fahantay ma filaya. Colorka waan soo bedelay, qaab colorka maxay waan ka soo saaray. Waan iska soo noqonaa daaqada. Marka waxaa inoo hadhay daaqada markaa intaas ku dhantay. Markaa tusaale kale daaqada waa yara dheeraatay, waxaynu u baahanay advance bay tegaynaa, paddingka ka saarayna. Markaa paddingka state waan ka dhignay, waxaa leenahay ka saar.
Kan kale topkana maxay sidaa ka saar si daaqada loo soo yaro koobo oo soo yaro ururto. Wadoo arkaysa maa filaya. Dadna publish baan leeyahay. Intaa markay soo dhamayno, waxaan soo kicin doonaa daaqadan loginka, macnaha qaybta loginka. Qofku soo diiwaangeliyo xaggaa la geynaya dooqka, xaggaa xaguu imanaya qaybtaa loginkeena. Haddana iman doona, waxay ku noqon doonaa pagekeena inay la socotaa maa filaya. Pagekeena marka waxaan ka eegi doonaa halkii maxay loginka waa. Waxaan leeyahay markaa edit, click waan siinayaa, waxaan leeyahay maxay new tab. Marka loginkan page-ku meel halka sameynay, laakiin sida loo soo buuxbuuxinayo iyo waxaas oo dhan, sida registration loo sameynayo, waa inaga hore usoo dhiganay. Waxay naga caawinay maxay forminatorkan hore nooga caawinayay. Marka haddii aad nala socon ama casharadan kale, casharada hore aad soo fahmin, fadlan waxaan kaa codsanaya casharada dib ugu noqo si markaad maxay noola jaan qaado. Casharadu step step bay u soconayaan. Waayo, pagekana markaa inta loo soo kacay, hadda uu soo kacay. Waxaa leenahay markaa maxay edit with Elementor, macnaha Elementor igu soo kacay. Waayo, waynoo soo kacay qaybta loginka oo Elementorka waa inoo yimi. Marka hadda waxaan joognaa loginkeena joognaa, waa arkaysan baan filayaa. Loginkan markaa design garaynayna, markaasaan design garayna, waxaan leenahay waxaan ku noqon doonaa kan resultiin ku noqon doonaa, intana kale iska soo qaadan doonaa. Haddii aanad u baahnayn, waa iska dayn kartaa, qasab maaha mar walba inaad soo qaadato oo aad adeegsato. Marka anagu waan iskaga tegi, marka waan iskaga tegaynaa si aanan u moodin markasta in qasab tahay waxaa in la soo qaato oo bannerka la soo qaato. Loginkayga iska noqonaya. Waxaan leeyahay maxay calaamadda plusta ay soo fur, dadana right click baan leeyahay. Marka waxaan soo furan doonaa kuwa saddexda ama kuwa labada, kii aad doonto soo fur adigu, kii aad doonto maxay waa isticmaali kartaa. Kan labadaa baa isticmaalaya. Marka anu kan labadaas ayaan isticmaalaya, okay baan leeyahay. Marka waxaan u baahanahay qaybna inaan loginka soo geliyo, qaybna maxay qoraallo iyo noocaas kala soo qorqoraan u baahanahay. Waxaan tegi doonaa calaamadda plustaas, aan ku dhufan doonaa, textigaan soo qaadan doonaa. Marka hoos baan soo degayaa, textigaan soo qaadan. Waxaan leeyahay kan kale soo sida soo waxaa maxay login now, macnaha login dhe ama welcome, waxaad doonta dheh, welcome Hope Schools, magacaada ku qoran kartaa, welcome Hope Schools baan leeyahay. Intaan ka soo qoray styleka maan bedelaya, qoraalka wuxuu bedelaya, center ka dhig xataa allahuma salli calaa Maxamed, colorka madowgiisa ha iska ahaado. Waayo, typographigiisa waxaan ka dhigaya maxay tusaale kale primarigan yara weyneynaya. Waaye, intaa u dhaafin maayo. Waxaan ku noqonayaa halkan, waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano text editor. Text editor waa macnaha qoraal yar baan iska soo qaadanaya si kan hoos dhigo, qoraal yar ka turjumaya maxay fariin dheeraad ama waxyaabahaas kala diraya. Control C baan leeyahay, tan copy garaynayaa, tan baan leeyahay maxay mar labaad paste garay si qoraalka yar loo arko. Waxaan leeyahay stylekiisa tag, waxaad ka dhigtaa maxay kanoo kale ka dhig. Weliba waxaa leeyahay farta maxay yara yare, macnaha farta saa u yara dhuubnaato. Okay, text colorkiisa waxaad ka dhigtaa maxay black. Qoraalkaas kale iska dhigaa, macnaha intaa yara qoraalkaas ama fariintaa yara kooban. Sidoo kale dee center waad ka dhigi kartaa oo dhexda waad geyn kartaa ina waa taas haddii aad u baahan tahay. Marka qoraalka yara kooban iyo registrationkii xaggan iman doona. Inta marka soo dhamayno, waxaan plustan ku dhufan doonaa calaamadda plusta. Halkan waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano sort code. Waxaa leeyahay maxay sort code, macnaha code baynu soo qaadan doonaa. Codeka la soo qaaday haddii xagga laga keenaya su-aasha soo miyi. Haddaad casharada hore soo daawateen ama casharada hore la socoteen, markii aynu soo sameynay registrationkii login formka soo sameynaynay, labadaa code baynu soo samaysanay. Waa kulaa meel dhigta. Kan horna waa maxay? Waa login code, kana waa registration code. Marka labada codeka labada user markaan soo sameynaynay baynu soo dhiganay. Haddii markaa aanad casharada hore la socon ama aad fahmi weydana, dhib male. Waxaan tegi doonaa qaybta dashboardkan tegi doonaa, hoos baynu soo degaynaa. Markaas waxaan tegi doonaa maxay forminatorkan soo kicin doonaa. Waxaan leenahay dashboardka soo fur. Haddii aad casharada hore nala socotayna, kule notepadka waa aniga kusoo qoranay, idinkana idinku notepadka soo qorta, halkaasaa kasoo qaadan kartaan, magacaas kala soo bixi kartaa. Hoos baynu soo degayaa. Marka keeni doona marka inagu waa login settingkiisaan ku dhufanayaa, qoraalahan kan soo baxay. Marka halkan maxaa ku qoran? Copy sort code, kaasaan ku dhufanaya. Markaas waxaan ku noqon doonaa loginkeyga, halkaasaan ku paste gareynaya. Marka paste baan hadda halkan waxa laga soo saaray login, macnaa qaybta login halkan iga soo bixi doonta, waa kaas. Laakiin adiga login arki maysa. Sababta aan u arki maxay? Hadda anigu use waxaan ahay admin baan ahay, macnaha pagekeygana admin. Marka you are already maxay login, macnaha codeka waa lagu dhigay oo sax weeyaan codeka. Okay, xagga sare u kacayaad waxaa leeyahay maxay list icon ma soo qaadan, list icon wax loo yaqaan waa kan halkan hoosan keenay. Marka markaas leeyahay paste gareyn list icon waxaan ka dhigayaa maxay wax loo yaqaano line, macnaha line saf baan ka dhigaysa.
Dad doonaysa inaad saas dhigtana waa kan, dad doonaysa maxay line ka dhigtana waa kaas. Kan line baan ka dhigay hataa anugu. Saddexa midho meesha yaalana midaas ka saaraya, wax kanoo kale iga saar, labadaas aan u baahan. Kanaan soo furaya marka. Kan marka waxaan ku qoraya maxay? You don't have you dida yare. Macnaha haddii aanad haysan waxa loo yaqaano code, waxaa leeyahay dee waxaa loo yaqaanaa Gmail, haddaad hore u diiwaan gashan oo kale tusaale. You don't have an account. Aye, haddii aad account haysan maxaa dhacay? Maxaa iska saari doonaa sidoo kale maxay icon kan waa iska saari doonaa. Maxaa dhacaya marka haddii aan haysan? Halkan click siin. Macnaha waxaan leenahay click halkan siin. Kan hoos ka soo xidhay. Kan labaad baan imanaya, kan labaad waa kan. Waxaan leeyahay maxay? Sign maxay? Halkan sign aan garee. Waayo isagana sidoo kale waxaan iska xidhayaa maxay? Waxa loo yaqaano linkigan iska xidhay. Waan xidhay kan. Hoos baan soo degaya marka. Waayo hoos intaan soo degin, halkan waxaa ku qoran maxay? Sign in baa ku qoran. Sign inka waxaan doonayaa dee marka saa lagu dhufto xaggaa la aadaya marka, xaggaa la tegaya. Waxaan soo kicin doonaa qaybta halkan ku jirna haddeer toole. Waxaan iman doonaa registration. Registration marka hore yimaado, right click baan siinay, macnaha foomkii soo kiciyey, copy link address baan leeyahay. Macnaha linka ay soo qaad, dib baan soo noqonayaa halkan. Deedna qofka haddii markuu halkan click siiyo xaguu aadaya? Waxaa la aadayaa halkan ku paste garaynaya marka. Waxaa la aadayaa registration, qaybta registrationka loo qaybta diiwaangelinta qofka la geynaya. Intaa waa la fahmaysan. Waxaa leeyahay dib soo noqo, styleka markaa qaalaysa inuu kala raya ku darto. Maxaad kala raynay? Ayka waa inay ka saarna meesha. Textiga imanaya markaas. Textiga maxay? Colorkiisa waxaad ka dhigtaa black. Afwan, qaybta colorka tago. Colorkiisa waa kan. Waxaa leeyahay black ka dhig. Macnaa labadii hadda black buu ka dhigay, soo markasta. Markaa blacka labaduna ka dhigo uma baahni. Qaybta labaad linkigiisa way sidiisa ha ahaato. Markaa keligaasi qofka bluega aftarka ah qofka ha eegto. Intaa markaan soo qabto waxaan leeyahay maxay? Publish. Macnaha ii publish garay. Waayahay, dib u noqon tablekeenii, waxaa loo yaqaano maxay, pagekeenii login baan soo kicinaya. Qaybta loginkaa soo kicinaya. Ila socotaan baan filayaa, wila fahmaysaa. Qaybta login markaa soo kiciyo, already maxaa arkaysaa? Qofka wuxuu gelinaya passwordkiisii, emailkiisii, passwordkiisii, halkan wuxuu leeyahay login. Haddaan intaa haysan maxaa dhacay? You don't have an account. Haddaad account haysan halkan ku dhufo. Halkan maxaa la geenayaa marka? Qaybta registration oo halkan. Marka qaybta registration hadda inooma samaysna innaga, oo registration maynaa soo samayn, laakiin registration maxay isagana waan samayn doonaa oo waan arki doonaa. Marka registrationka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaan qaadan doonaa cashirkeena qaybta labaad. Waxaa leeyahay qaybta 13aad, hadda qaybtan waa qaybta 12aad. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo intaan isku soo dayo idinkuna qof walba intaan samaysa isku day. Casharadii hore haddaad cashar casharada xasaasi marba marka dambeysa xasaasi bay sii noqonayaan oo intii ugu muhiimsanayd baynu kusoo dhacaynaa. Haddii markaa casharadii hore aana daawan oo aad nala socon, fadlan waxaan kaa codsanaa casharada inaad soo daawato. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa maxay inaad subscribe nagu caawiso, sababtoo ah anaguna waa dadaalaynaa, waqti waan bixinaynaa, idinkuna intaas waqti iyo culays idinkuma aha inaa intaan naga caawisaan barajina insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.